Gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa eedeyn kulul waxa uu u jeediyey hay-adda Turkish oo ceelal ka qoday magaalada Beledweyne. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Soodhuuba oo kormeer ku soo maray qaar ka mid ah kaamo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa hay-adda Turkish waxa uu ku eedeeyey inay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ay u qodeen ceelal biyo qaraar ah, kuwaas oo uu sheegay inay dhibaato ka soo gaaraysa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, gaar ahaan dadka danyarta ee ku nool kaamamka. Gudoomiye Dhicisow ayaa sheegay in hay-addan ay soo marin hanaankii dowladnimada, waxuuna sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan.
Maanta waxaan ku qabannay hay-ad Turkish ah oo muxuu ahaa ii sheega 12 ceel oo markaad afka geliso muxuu ahaay aad maskaxda dhankaa soo dhacaysa ayaan kor taaganahay. Afarta xaafadood oo Beledweynahayna ku sameeyeen. Waxaa nagu filan bise annaga hal ceel inta hadda 12-ka la qoday, hal ceel oo riig ah nagu filan oo reer Beledweyne oo dhan ku filan. Marka dadka muxuu ahaa ii sheeg samaynaya saan waa dadkii u dhashay magaalada Beledweyne ama degmada Beledweyne u dhashay waxa saan sameynoo lacagta ku qaato. 50 mar aan ka hadalnay, waxaan dhahnay muxuu ahaa ii sheeg hay-adaha hana soo maraana. Waxaa loo baahan yahay magaalada biyo la'aanaa ka jirto, webiga Beledweynaa la cabaa, wasaqdii ay dadka cabaan. Waxaan la'nahay ilaa aan 3 sano ku baryaytamayn ina hal maxaa ahayd ii sheeg riig noola qodo. Halkaas riigaa nagu filan Beledweyne oo degmada Beledweyne oo nagu filan. Waxaad u jeediin waa hay-ad oo Turkish ah oo samaysay 12 ceel oo aan la cabi karin oo biyaheeda muxuu ahaa ii sheeg maskaxda ay kaa soo dhacayso. Bulshadii 12-kii ceel oo hal ceel la cabi karin uu ku jiro, maskaxda kaa soo dhacayso, bulshadii loo sameeyne ay maanta cabi karin. Waa kuwaan meeshaana joog, waa kuwaan oo taagan meesha, ma cabi karaan, waana loo qoday booskii ay dhisan lahaayeen ama ay ku cibaadaysan lahaayeen, saasaa maarata looga xaynibay. Waa afarta xaafadoo Beledweyne. Hay-addaas waa Turkish, waad u jeediin.
Mid ka mid ah dadka ceelasha loo qode ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay ku qabaan.
Kaamkana may leeray arday shiil waa leeray, maadaama inta geeka arday oo nayto unun roogn oon iyo nayto xarada inta liin roog hay'ada shalmo garad nin koyti eela sin qodanena arti eelkii aday waa ka wal qodi af may saar kor biyeshi af may saar kor dhulkii onayto markaas unun markaas may lahayn ini walaan ini maamulka mareen oo maamulka mareen aan mareen walina may naqan wax maamul ha mareen mana may ba tuugu isku soo tohayt. Maadaama geeka may maxadka qobne, maadaama arday oo gudoomiyihii degmada ay hel dhawaan oo Hirshabelle iyo nayto arday iidin shay soodaan nimankii rooga inta roogan nimankii anta laka qobadi nimankii tuugi nagadeen.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV, Beledweyne.